Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa jeclaan lahaayeen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in aan loo diyaar garoobin, guddiga doorashadu uusan diyaar garoobin, madaxtooyadu iyo xukuumaddii hadda xilka ka tagtay aysan wax diyaar garoowa 3 sane ee barkii lasoo dhaafay aysan qabanin. Sidaas darteed waxaa lagu qasbanaaday in la isugu tago Dhuusamareeb. Waxaa Dhuusamareeb isugu tegey maamuladii dowlad goboleedyada iyo ayagoo halkaas ka soo saaray in doorashadu ay noqoto doorasho heshiis lagu yahay, wax muddo kororsigan aysan jirin. Waxay suuro gelisay arrintaasi in dowladdii federaalka ah laga waco shirkaas oo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ay tagaan. Nasiib darro, madaxweynuhu markuu arkay inuu dhinac walba ka hareeraysan yahay oo doorashadii uu been abuurka ahaa ee uu rabay inuu been abuuro iyo extensionkii midna uusan soconaynin, wuxuu Dhuusamareeb kala soo laabtay go'aan deg deg ah oo u ah inuu xukuumaddii iska beddelo, isagoo si deg deg ah xukuumaddii. Waxaa been abuur ugu filan in xukuumaddii 3 sane ee bar madaxweynuhu uu lahaa ma dhacayso ay horta 7 daqiiqa ku dhacday. Marka been abuurka madaxweynuhu uu sameeyey 3 sane ee bar xukuumaddiisii horta ka muuqatay oo 7 daqiiqa ku dhacday. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu electionka iyo maaragtay heshiisiinta electionka jidka Dhuusamareeb oo u dhaafo. Haddii kale beentii 3 sane ee bar 7 daqiiqa kusoo gabagaboodee, asagana inay noqonin in asagana uu ku yimaado culayskii la mid ah. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed doorasho aan heshiis laga ahayn oo sida loo qabana aan laga heshiin oon farsamadeeda laysku fahansanayna qof laga yeelaa ma jirto. Doorashadu madal bay leedahay. Dhuusamareeb 3 xildhibaano badan oo waxaa jira walwal ay ka qabaan kuraastooda darteed u leh waxaan sugaynaa doorasho qof iyo cod ah. Annaga 4 sanaa nala soo doortay. 4ta sanoo nala soo doortay waxay ku eg tahay Oktoobar. Oktoobar waxaa la rabaa waddanku inuu doorasho aado. Madaxweyne Farmaajo 4 sanaa la soo doortay, waxay ku eg tahay 8da Febraayo. 8da Febraayo madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu doorasho aado. Waxaan ka war haysaan in xukuumaddii la riday oo xukuumad kumeel gaara la dhisay. Horta xukuumadda kumeel gaarka ah ee warqadda kumeel gaarka ah ee madaxweynuhu uu ku magacaabay ra'iisul wasaare inuu sii ahaado Mahdi Guuleed waa sharci darro. Inaad aragteen baaqa madasha qarankana waa u malaynayaa. Wax allaale wixii go'aanno ay soo saartana waa sharci darro aan waafaqsanayn dastuurka. Xukuumaddan waxaa la yidhaahdaa xukuumad xilgaarsiin. Waxa keliya oo loo ogol yahay waa inay xilka ku sintaan ra'iisul wasaaraha cusub. Wax go'aanno dastuuriya ma qaban karto. Waxaad dareemaysaa in madaxweynuhu uu hadda rabo jeenan bob inuu ku shaqeeyo. Guddiga adeega garsoorka soo saar, guddiga shidaalka hebelow soo saar, guddiga xuquuq insaankan soo saare. Waxaasoo dhan xukuumad dhammaystirana laga rabaa. Baarlamaanku imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii shaqadaas la qabanayo oo 7 maalmood oo Xasan Cali Khayre sii maqan yaha lagu qabanayo, maxaa 3 sane ee barkii loo qaban waayo? Waxa weeye arrintaasina annaga madasha mowqifkeenna waa cad yahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed iyo axsaabta iyo kulli dhammaan hay-adaha qaanuunkuna waa ka hadleen. Waa sharci darro xukuumaddaani, waa caretaker government, xukuumad xilgaarsiin ma la aqbalayo. Waa mahadsantihiin.